Anunkoo socdaal ku jirno, cambahii iyo moosihii dhexdooda ku dhex socono ayaa yar aniga dhalay, maxay dhaane, cambahii iga dhex dhumay inaan soo ordaayo.
Qoysaskan oo ka soo barakacay dagaalada iyo duqeymaha ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyagoo markaa codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro. Kaam lagu magacaabo Almuhiim ee ku yaala degmada Kaxda ayaa dadkan ay soo gaareen, waxaana ay sheegeen intii ay soo socdeen in dhibaatooyin kala duwan ay la soo gudboonaatay.
Waxaan kasoo barakacnay Raamakuulow, waxaana kasoo cabsanay duqeymo. Dad masaakiin ahaan nahay oo gacantoodana wax ka jirin.
Waxaan ka imaaday tuulo Xawaadley oo hoos tagdo degmada Balcad. Anunkoo dagaal dhaaxad oo nagu qabtay tuulada Xawaadley oon kasoo badakacnay, maxay dhahane, Xamarkan waxaan ku imaanay lugaan ku imaanay. Waxaan u baahannahay gargaar degdeg ah. Anunkoo socdaal ku jirno, cambahii iyo moosihii dhexdooda ku dhex socono ayaa yar aniga dhalay, maxay dhahane, cambahii iga dhex dhumay inaan soo ordaayo. Hadda mardhow goordhow waxaa isoo gaartay in yarkii oo in la helay alays sheegay. Waxaan u baahnay in la caawiyo. Miyaan rafaadaan ku imaanay, lug aan ku imaanay.
Waa soo lugeynay barkood gaariga lasoo raacday, ilmaha wax waa laga soo tagay, wax waa lasoo qaatay, meesha rafaadaa ka dhacay. Macnaha meesha waxaan ugu soo tagnay, macnaha ee argagaxyaa meesha ka dhacday, ilmaha wax waa lasoo qaatay, waxna waa laga soo tagay.
Waxaan kasoo barakacnay jameecada Jiliyaale, dhibaataan u soo baxnay, dagaalan iyo dad isdagaalaya iyo rafaadaan kasoo guurnay, waa dhibaataysannahay. Waxaan naga aan rabnaa hadda inaan ciyow si degdeg waxna nooga qabto.
Qoysaskan ayaa ka soo barakacay dagaalada iyo duqeymaha ka jira deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaanna deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan qaarkood oo ka soo barakacay deegaanada Xawaadley, Jameeco iyo sidoo kale Shanlow iyo Dhagaxow ayaa ah kuwa u baahan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, halka qaarkood kalena ay ka soo barakaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dadkan oo u warmay Risaala TV ay sheegeen in intii ay soo socdeen waddada ay la soo kulmeen xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Ilyas Daa'ud Xasan, Risaala TV, Muqdisho.